Ee dowlado ugu duuli jiray xuquuqul insaankay ku dheelaan, dowlado oo madax waa adduun madaxweyneyaalka waran u jiri jiray xuquuqul insaankay ku dheelaan, ya oo maxkamado u samaystay oo shuruuc u samaystay oo adduunyo u cunuqabatayn jiray. Gaza waxay ka samaynayaan un fiiri, intaasaa kuugu filan. Marka xuquuqul insaan meeshay tagtay, waxaan u gudubnay, waan ka soo baxnay caalamkii waxoogaa isyar lagdayey oo deedna xuquuqul insaanku ka yar dhexdhex jiray wuxuun jiray, waan ka soo baxnay, waxaan joognay caalam, waxaan gaadhnay qofkii xoog lihii uu ka daciifkaa cunayo oon cidna ka kicinaynba, war ka kacba la dhahayn xataa, war ka daa xatal ma leh. Marka caalamkaasaan joognaa, caalam noocaasa ayaan xuquuqdii insaanka, xuquuqdii qofka Soomaaliga ah, xuquuqdii danyarta ayaan rabnaa in aynu ilaalino, ayaan rabnaa inaynu dhowrno. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba, bani aadamba mar hadduu yahay Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadaa marka in la ilaaliyaan u baahannahay, karaamada in la ilaaliyaan u baahannahay, inaan dadka la abyuusin aan u baahannahay, inaan hooyada labada meelood, qoyska, ilmaha iyo hooyada, waa dadka ugu nugul markay timaado dhinaca tacaddiga xuquuqul insaanka. Waa dadka ugu badan ee mushkiladaasi ay haysato, waa dadka ugu badan ee lagu xadgudbo waaye. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto, miidiyaha iyo soo muuqashada ku garab istaagto, dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka ee masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xoogga badan inuu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahannahay. Ay wasaaraddani hormuud u noqoto arrintaas. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta, ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, wixii o dhan kusoo soo dhamee. Marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan karaa, midka cagoolaha ah, dhagoolaha ah, indhoolaha ah xafiiskanna ma imaan kara. Maxaa jira? Maba soo kori karaba, hadduu rabo maba soo kori karaba, looguma talagelinba. Qofka wiil jeerka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha, xataa ii kaan hadday dhahdo uma tegi karo. Maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin. Nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaal.